Sawirkan aad arkaysaan, ninkan xabxabka ama qaraha wata ee beerta ballaadhan dhex jooga waa nin Kenyaan ah. Dalka Kenya ayuu dhashay. Dhulkan uu jooga maaha dhulkiisii, waa dalka Soomaaliya wey. Waa meel Golgodob la yidhaahdo wey oo bartamaha Soomaaliya ku taalla. Bal la yaabka eega, ninkaasi dalka shaqo uu soo doontay, waa nin dhakhtara. Haddana wuu fikiray, wuxuu samaystay beer, wuu tabcaday beertii, tacabkeegiina wuxuu ka soo saaray xabxabkaa ballaadhan ee aad arkaysaan ee waaweyn weliba. Soomaalidiina way ka qatan yihiin nimcada dhulkoogii. Se wax la yaab la maaha, Soomaalidu qabyaalad iyo qoriunba isku haystaan, dhulkeenniina waxaa ka faa'iidaysanaya dad ajaanib ah. Arrintaas waxaynu ku tilmaami karnaa wa min aayaatihi iyo subxaana Allah. Maar ma garanayna, ma garanayno, ma garanaynaanu leenahay.